Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaa iyo live transfer update oo wararka suuqa toos u gudageli doono. Caawa sheekooyin culus ee suuqa jira, laakiin aan ka hormarino xulka Spain usoo baxeen semifinalaha koobka adduun kadib markii ay 2-1 kaga badiyeen Belgium. Ciyaar lagu kala baxay, Isbaanishka caawa lagu adkeeyay. Walla Belgium igu soo orad ma horta 600 oo daqiiqo oo Spain shabaqooda aan la gaarin, sheekadaas way soo idlaatay. Charles de Ketelaere ayaa soo idleeyay oo clean sheetkii waa ka jabay. Laakiin Spain si kastoo loo haysto, si kastoo u wareeraan, waxaa baryahan usoo baxin la dhaho wareer gooye ama ninkaas u baxshabo wareer kasta oo ku asaa baabi'inaa waa Mikel Merino oo caawa markuu soo galay 117 second ama 2 daqiiqo meelahaas uu gudaha garoon ku jira markii uu shabaqa u gaaray Belgium. Ara caawa ciyaaraha ka dhacday Belgium kasoo u dheeleen iyo sida ay karaamabeel ugu dhacday dhamaadkii ciyaarta ismalaan. Kulankan oo dhammaad ku dhow ayaa Cubarsi kubad banaanka soo darbeeyay. Wiilka Manchester United Senne Lammens muudhaha koob adduun intaasaa keed lagu haya. Courtois waa sii wada ciyaarta, Courtois waa dhaawac ku baxay. Cuniga darbada lagu soo gamo wuxuu maaga qabso, xataa hadduu qorshihiisa uu ahaan lahaa hadafkiisa inuu kubadda iska baxsho meel dheer uu gaarsiin lahaa, mana qabsan, kubaddana ma bixin. Saantu usoo dhaco wuxuu maa saan u qabsan, intay kaga dhacday hortiisu dhigtay. Yaa imaanaya? Dilaagaa jooga kaas gool ma qasaarsho. Waa imaadee, waa ku dhuftale Mikel Merino, kor uu ka siiyey. 2-1 ciyaartii oo dhamaada. Xitaa 6 daqiiqa 7 daqiiqa lagu daray Isbaanishka wax laga qaada male, sababta rag ordaya la keenay. Ninkii Nico Williams garab uu saaran yahay, Mikel Merino kubaddu celin karaa, Yamal sidoo kale. Waxa waaye caawa Isbaanishka waa badiyeen, waa soo baxeen, laakiin waxaa ogaatiin Belgium waa sharfan yihiin, sababto ee dalkii favorite-ka la easy win heli karaan Spain iska dhacsheen ciyaarta. Xitaa macalinka Spain bilowg waaba la yaaba. Luis de la Fuente wuxuu fariisiyey yarkii Pedri uu fariisiyey caawa. Ruiz wuxuu kusoo bilaabay iyo Rodri kusoo galay, ma uunan ku khasaarin go'aankii, sababta eh Fabian Ruiz asaa hogaanka u dhiibay Spain. Kubad dabcan lasoo dhigo ku dhacdo uu ku celsho goosha horteeda uu joogo, shakab uu siiyey 1-0 goolkaas. Markay Spanish kalaan waxaa isdhahay isee caawa u ciyaarayaan Belgium. Horta ebereyba ahaayeen marka hore bilaagu ciyaarta waa ka dansan, laakiin markii shabaqooda la gaaray waxay bilaabeen inay soo baxaan ee kubadda ciyaaraan. Ugu dambeyntiina kubad oo Kevin Trossard marka hore mid u dhiibay Castagne, wuu geeyay, kubadda way soo laabatay, De Bruyne loo dhiibay, markuu wareegsaday uu jidka u galsheeyey Castagne deep line-ka uu keenay. Wala Charles de Ketelaere caadi ma ninkaas noobo noqdo. Milan hadda kahor wiilkaas soo qaatay, number 9 ay ka ciyaarsiin, waa socon waaye, waa la iska daayay. Kadib waxaa Atalanta ku biiray, 10 uu ka ciyaaray. Hadda ninkii number 9 toosaaba laga dhigay. Kubaddii markii la keenayo marka hore offside ku jira, wuu soo laabtay, isla markiiba uu soo laabtay, kubadda lasoo dhigayo uu soo galay. Waxaa isla boodaya asiga iyo yarkii isheeg Cubarsi isku xoog ma madaxa si ugu dhiftay goolhay. Unai Simon wab iska taagan saan ku dhahay, xataa tuufo ma kici karaba. 1-1, 1-1 markay noqotay Spanish kubadda lagala wareegay, waa la weerar. Si kastay Belgium u ciyaareen, confidence weyna ka muuqatay. Courtois saves fiican uu sameeyey, laakiin half time-ka dambe Courtois markuu baxay aniga waxaa isdhahay dabcan yarkan Senne Lammens waa shaqaysanaa, laakiin asiga balaayo ugu noqday. Caabadri waa la keenay, Nico Williams waa la keenay, Mikel Merino waa la soo geliyay. Spanishka waxaa waa super sub haystaan raggan, haddii shaqayn waayaan rag kale lagu keenay calaa taxal. Marka ninkii ahaa Fabian Ruiz rikoorkiisa sii wadanaa, sababtoo 47 kulan ugu dambeysay Spain oo shabaq u gaaray ma laga badin Spanishka. Waa rikoor oo unique u haysta ciyaaryahankan Paris Saint-Germain qadka dhexe kaga ciyaaray qalowlaha dhirarka badan. Marka kulankii 1-1 ayaa xilli xun aan caadi ahayn dabcan Spanishka ee gool heleen oo Belgium niyadda laga jabshay. Kubadaasna waxaa waaye yarka Senne Lammens sabab waa kubaddii lagu darbeeyay uu soo tufay, hortiisa u dhigtay. Xataa tufid fiican ma ahayn, Merino dhakab ku siiyey. War ciyaarta ninkaas Spanishka balaay qaba waa. Kulankii ugu dambeeyay soo baxayeen asaa la keenay Portugiiska, waa ogeen, isla markiiba asaa intuu dhexda gala dhexda loo gelsho u gelsho ninkii ah Ferran Torres oo shakab kaga siiyo, ciyaarta uu soo gabagabay. Caawane ciyaarta uu soo gabagabay. Kan waa dilaa, waa wareer gooy. Arsenal saan u badbaadiyaa, Belgium ayraada, Spanishkana sidoo kale. Ogaada labadan kulan kaliya maana, kulamo badan oo Spain badbaadinaya, israabkan u dhalinaya, UEFA Nations League u shaqaysanaya. Kan wuxuu kusoo baxayaa gool magafa aan caadi ahayn. Saaxiibayaal, runtaa igu jecel, runtaa aniga isku jecelnahay. Ninkan waxaa waa Mikel Merino ammaan waa ka dhan yahay, laakiin aniga waxaan qabaa Spanish hero si kasta uu yahay yarkan ha fadhiyo, bedel ha kusoo gala, yaaba lagu soo bilaabin, sababtoo super subkan muhiim ku yahay. Hadda kulankii aan wada sugayna, dream matchki, waa reality, waa dhab. Talaado, talaada, talaada meel ku qorta, talaada ma la sugi karo. Talaada iida koyaase ma la dhihi jirno. Talaada wala ciyaaraha koyaase waa Faransiiska iyo Belgium. Ciyaartan ciyaarta ugu khatarsan walka meesha ka dhici doonta. Kii badi Faransiiskii aan dhahay Spain, kii badiya koobka qaada. Anisa dareenka aan qabo ila tahay, inkastoo Messi iyo meesha jooga, Gaaboogi iyo Fifi ay joogaan, rag badan ay joogaan, laakiin anigu waxaan qabaa calaa taxal intaas waa iyo kaftane. Waxaan aaminsanahay labadan kii badiya talaada koobka qaada. Idinkana ra'yigiina ka dhibta. Talaado iyo Spain iyo Faransiiska wixii la kala dhalashaba waa isku imaadeen. Pre-tournament favorite way ahaayeen oo saadaasha la qabay tartanka intuusan bilaaban ka hor. Spanishka loo saadaalinaya, Faransiiska labaad ah, Argentina saddexaad lahay. Hadda markay sideed koox isku soo baxeen, toddobaadka hore sheekaysanayna, super computerka every round wareeg kastaba saadaal uu sameeyaa. Wareegan intaan la bilaabin Sideedda koox isku soo hartane, saadaasha waxay ahayd inay Faransiiska qaadi karaan, Spain ay ku xigaan, Ingiriiska ay ku xigaan, Argentina afraada la geeyay. Haye haye, bal wale saadaasha hadda waa socotaa sida muuqato. Spain iyo Faransiiska midaa final tagay. Intane waxaan sugan doonaa Argentina iyo kii soo baxo dabcan, iyo Argentina iyo Switzerland, Ingiriiska iyo Norway. Waxay ku fiican tahay yaaq Norway iyo Switzerland gurigiin aad upset dhan marab la yaab marabnabo. Ninkii xoog leh xeelo u toostaan rabi laha aniga Ingiriiska iyo Argentina shakab inay isdhahaan. Dhinaca kaleetan waaba isku aadeen nimankan Spain iyo Faransiis oo sheekada ay noqoto kala reebta caadi, afar xul oo waaweyn u qalmaan koobka mid kasta inuu qaado. Laakiin Norway iyo Switzerland nima iga sii siibaya. Haddii Belgium la siibay oo Morocco meesha laga baxshay, labada kalena hala saara banooniga, saasoo ku qurux badan qaba. Afar awood badan isku soo hartay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Aan usoo laabana kulankan. Dabcan waxyaabaha laga dhahayo kale iskuwaako kale maxay ka leeyihiin, saaxiibayaal? Ciyaartan soo ilaatay 90-ka daqiiqo, 90 minute, waxay kusoo ilaatay 2-1 saa sheegnay. Isbaanishka 17 darbe rideen, Belgiumkana shan darbo. On target Spain sideed darbe on target sameeyeen. Caawa Courtois waa kubado badan waa celishay. Sidoo kalena Belgiumna laba on target ay sameeyeen. Kubadaha toucheska in the box Isbaanishka caawa waxay rabaan ay sameeyeen 42 jeer xerada ganaax ay Belgium ku taabteen kubadda, halka Belgiumkan ay ku taabteen 11 jeer. Pass completed 598 pass oo dhammaystiran Spain sameeyeen. Nimankan Belgiumkan waxay sameeyeen 244 pass oo dhammaystiran. Laba laba laga badanyay passka xataa sida muuqato. Possessionka almost 68% kubadda haysteen Isbaanishka, Belgiumna waxay haysteen 32%. Cornerska marka la koornooyinka ama geeskalaadka, shan corner heleen dabcan nimankan Isbaanishka, Belgiumna hal corner heleen. Foulada la galay 18 qalada Belgium galeen, Isbaanishkana 13 qalada galeen. Marka ciyaarta waa la kala baxay. Ninkii ahaa two consecutive games, laba ciyaar isku xigto intuu super sub kusoo galo ayuu go'aaminaya ninka lagu magacaabo Mikel Merino. Spain haatan unbeaten waxay yihiin, 36 kulan unbeaten yihiin. World recordka just hal kulan u jiraan Italy all time ka ah. Talyaaniga 37 kulan unbeaten noqdeen hadda kahor xilligii Roberto Mancini uu wato Yurada ay qaadeen. Spain waxay iska jibiyeen, ogaada, new national record. The Great Spanishka 2009 miya 2010 meelahaas waxay gaareen 35 kulan unbeaten. Inta la barbareeya hadda la dhaafay calaa taxaal oo ay ka dhigantay 36 kulan unbeaten yihiin ciyaartooyda Spanishka. Waa new record oo Spanish ahaan ay samaysteen, laakiin scoorka adduunka waxay suganayaan dabcan inay Faransiiska ay ka badbaadaan. Haddii Faransiiska ay guuldaro kala kulmaan, finaal u gudbaan, waxay barbareynayaan scoorka dabcan Talyaaniga. Hadday finaalka koobka sii qaadaan, record ay dhigayaan 38 kulan oo unbeaten weligeed aysan dhaceen sidii diiwaan gashan. Yarka lagu magacaabo Charles de Ketelaere haatan waxaa la goolo shabaq u gaarsiiyey goolas Hazard. Waa isku mid. Hazard maxay ka rabaan? Isku waa hore uu banooni ka fadhiistee, maxay usoo qaadan? Waxay leeyihiin Hazard inta jeer World Cup ka ciyaar goolash dhashay waa saddex. Charles de Ketelaere World Cup kan ku cusubna saddex gool uu sii maraya leeyihiin. Marka waxaan kala yaaba kuwan statistics qoraan qof la iska soo qabsanaya ay leeyihiin hebelow kan waaye iyo kaas waaye ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay soo qaateen Charles de Ketelaere xilli ciyaareedka hore Serie A aad ay kaga jeeftay Serie A season dhanka waran. Ninkan wuxuu il shabaq diiwaan gashan saddex gool. Haddana ninkan waxaa leeyahay koob adduun saddex gool oo shabaq gaarsiiy. Walla waa mucjiso caadi ah. Nin Serie A laba saddex gool kaliya shabaq gaarsiiya hadda ka sheekeynayna. Champions League ku fiicnaa, laakiin yarkaas yaa toddoba gool miya sideed gool goolo badan shabaq gaarsiiyo. Waaba Champions League raggii Atalanta wadow uu ka mid ahaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa waxyaabaha lasoo daabacay, waxaa ka mid ah Mikel Merino waa first player to score two goals that mean victory for Spain in Mundial 80 daqiiq kadib. Waaba rikoor kale aan caadi ahayn sida muuqato. Waa ciyaaraankii ugu hore oo Spain ah oo bedel kusoo galo laba kulan oo isku xigta koob adduune, 80 daqiiq kadibna xulka Spain guul siiyo. Waxaa rikoorkaas loo diiwaangeliyay Master Mikel Merino. Waa rikoor hore aan u dhicin oo hadda soo kordhay ee sida muuqato. Sidoo kale tana waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho Pedro Porro. Waxay leeyihiin shabakada Opta Jos sideed gool oo chance loo filan karo abuura. Ninkan waxay dhaqaaqiisa aad u badan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda garbaha ka dulaan ee ugu chance abuurka badan sida shabakada ee leedahay dabcan muuqato Opta Jos. Dhinaca kale Spain waaba sheegnay, Belgium waa sheegnay. Record waxay soo idlaan Spanishka oo ugu dambeysay in groupkooda la gaaro. Waxaa ugu dambeysay 2022 kulan Japan ay wajaheen oo 2-1 kusoo idlaatay, taasoo ay ka dhigan tahay marka 600 oo daqiiqo iyo lix kulan ka badan oo La Roja shabaqooda aan la gaarin. Ugu dambeyntii way soo idlaatay. Waa 649 daqiiqo Unai Simon oo clean sheet ahay, waana laga soo idliyay, saaxiibayaal, sida muuqata. Marka xogahaasa kulankan ugu muhiimsan, idinkana dhaagina ka dhiibta. Lamine Yamal xitaa waxaa leeyahay sixth World Cup appearance sameeyay taariikhda, waa kan ugu da'da yar waxaa leeyahay dabcan ee 18 sano da'diisa tahay ama ka hooseyso oo u suura gasho lix kulan oo World Cup inuu ciyaaro. Yarkan marka bandhigiisu sii wata, saaxiibayaal. Marka Isbaanishka iyo sheekooyinkaas intaasna kaga gudbayna, hambalyaan leenahay inay usoo baxeen dhinacaasi semifinalka. Markaan waxaa guda gelinaa sheekooyinka transferka, wararka haatan update ka taagan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka nimankii Manchester United ah heshiiskii Ederson deal off ee waa ka Qabteen United ninkan shaki weyn ay ka muujiyeen. Marka hore galab galab lagu soo galshay asagoo fasax ku jira. Waxaa labada kooxood waa heshiiyeen 45 milyan. United waxaa la saxiixa ciyaaryahankii ayagoo tijaabo caafimaad ka qaadi rabaana. Waxaa soo baxay si deg deg ah inuu Mareykan u aado si uu u bedelo Wesley oo Brazil ka dhaawacmay. Dan Mareykanka Manchester kaga daba tageen, qolo yara loo diray caafimaad oo medical partial qeyb laga qaaday United. Marka medical report lasoo gudbiyay, nimanka waxay ninkan in 100% la baara maahane laiskuma haleyn karo. Bis tartankaas oo dhamaystaa, maadaama hadda ay soo hareen ee Brazil, wuxuu imaaday Ederson gudaha Ingiriiska, imaaday tijaabada caafimaad ee Manchester United procedure-ka saxda ugu talagashanay uu ku guuldaraystay. Saa darteed United Atalanta waxay dhaheen heshiiskii waa cancelnay. Atalanta aad u xanaaqeen, waxay dhaheen ciyaaryahankeena 100% waa caafimaad qabaa. United waxay dhaheen wada shaqeyn hadda kadib mustaqbalka ma yeelan doono. Sanado badan waxaa ka gadnay dhaheen sida yarkii ahay Amad Diallo oo kaleeto, Rasmus Højlund, laakiin hadda waxay dhaheen sida noola dhaqmeen heshiiska Ederson wax la aqbali kara maahan. Ciyaaryahanka Ederson waxay dhaheen Atalanta fasaxaaga iska aadan, markaa soo dhamaysata adoo caafimaad qabta noo soo laaba, annagaa ku baahan. Marka heshiiskaas deal off uu noqday, waa lagu kala baxay. Wallahi Manchester waa soo jeesta. Ninka caataha ee Sir Jim Ratcliffe wuxuu taageen waxba liima qolfeen kara aniga ninkii laga shakiyo procedure sax ayaa la xalan sheegayna. Manchester waxay dhahan ninkan si complete u baaraynaa, waxba yuusan walwalin. Hadduu tijaabada caafimaad ku guuleysto, he's our player, ciyaaryahankeena. Hadduu ku guuleysan waayo mo lugtuu fura, annaga 45 milyan nagama dhimanaysa. Calaa taxaal ninkan hadda waa ku daaya saaxiibayaal, Atalanta ku laabana, heshiiskana waa lagu kala tegay. Halkaas sheekada markay maraysa, Football Italy iyo Gazzetta iyo kulli waxay daabacayaan sheekooyinka Talyaaniga. Manchester lacagtii ay dabcan ugu talagaleen Ederson Rome ku wareejinayaan, 5 milyan ay ku darayaan 50 milyan oo lacagta euro si usoo qaataan Manu Kone oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rome iyo xulka Faransiiska. Haddee Manu Kone Manchester United helaan waaba bise. Aniga Manu Kone in la keeno waa raba ayadoo Ederson uu joogo, laakiin hadda waxaa waaye dhib ma lahan, Manu Kone waa ka khatarsanba oo weliba number 6 toos Ederson dhaqaaqi wuxuu lala kan Manu Kone positionkaas uu joogaa. Marka aragtidiina ka dhiibta in United haatan xoogga ay saaraysa keenista Manu Kone oo Faransiis qadka dhexe ka ciyaara, hore ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Mönchengladbach. Arsenal iyo Inter iyo kooxa badan rabeen, laakiin this time United maadaama heshiiskii Ederson uu ka fashilmay, lacag cash ay haystaan, Manu Kone ayaa saaxiib yaal la keeni doonaa. Dhinaca kale Barcelona ku kala baxeen yarkii timaha weynaa Karim Adeyemi. 20 milyan oo euro markii laga diiday, packageka waa bedeleen. Weliba hadda waxay baxsheenbo 22 milyan oo euro lagu wareejiyey kooxda Borussia Dortmund iyo 7 milyan oo gadaal laga siin doono hadba kulamada ciyaaro, guulaha uu gaarsiiyo, goolasha u dhaliyo, shaqada uu la imaaday. Tim weyn ay ku xirantahay lacagtaas. Marka Dortmund faa'iiday qabtaa almost 29 milyan, 30 milyan oo euro ayay Barcelona ka helaan lacagta hadda ay ka heli doonaan iyo lacagta mustaqbalka ay ka helayaan. Karim Adeyemi contractigiisu waa gabagaba, wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka dambe, 12 bilood u harsan. Dortmund ciil ay qabaan yarkaan naxarasha u hayan timaha weyn dhulka fiiriyo xawaaraha badan, sababtoo ah xagaagii hore 50 milyan iska diideen Liverpool iyo kooxa badan rabeen. Waxay dhaheen ma baxaayo Adeyemi, heshiisan ka saxiixeena. Waayo hore wuu aamuse, hadda waa ku booday xilli xuno. Marka wuxuu dhahay nimanya waa baxa ama hadda ifasaxa ama free idin kaga tagaan. Marka waxay qaadan doonaan 29 milyan oo euro, 22 toos loo siiyey iyo 7 gadaal laga siin doono. Dhinaca Adeyemi asigana Barca hore ula heshiiyey, 5 sano contract uu qalin ku dugay. Heshiiskan waa here we go saxabeer lagu kala baxay. Ciyaaryahan muhiimeyna gacanta ku dhigeen kooxda Barcelona. Rashford waa baxay, bedelkiisa waa la keenay. Ninkaa ma cabsado, halka ciladu qabo kaliya waxay tahay dhaawiciisa badan maan. Hadduu fit yahay xitaa labada garbood waa ka ciyaari karaa. Marka Barca garbaha waa ka dhisantay kooxda Flick, Yamal iyo Raphinha, Anthony Gordon iyo Karim Adeyemi, kooxda waa dhamaystirantay. Halkan noobala dhima Alvarez keensadan, inta kale waa u fadhisaa kooxda. Dhinaca kale AS Roma waa isaga baxeen qalqaalada ugu jireen Garnacho, sida haatan dabcan Corriere dello Sport xaqiijinaysa live reportingkeeda. Inkastoo Fabrizio Romano uu hadaata soo daabacay in Roma qalqaalo ugu jirto, laakiin shuruudaha iyo qorshaha Chelsea wuxuu yahay Garnacho hadduu baxayo waa la gadaa mahane amaah ma jirto. Sidaa darteed markaa Roma waxay ku guuldareysteen inay Garnacho gataan ama 100% musharaadkiisa ay bixiyaan, ama markay noqoto ama xataa ku qaadanayaan in obligation waajib looga dhigay xagaaga dambe toos u iibsada. Shuruudihii Chelsea ee wadatay kooxda Roma kasoo bixi waayeen, heshiiskaas marka saasuu ku burburay. Adios Barak waa u dhamaatay marka. Laakiin tan waxaa cad in Garnacho uusan qayb kasii ahaanin projectiga Xabi Alonso. Ciyaaryahankana saaxiibayaal oo toos u baxay ama lugta uu furi doono sida rasmiga. Marka idinkane aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka nimankii Tottenham Hotspur. Ayagana waxay dhaheen Rafael Leao xiiso uma qabno, kooxda Milan waa lagu wargeliyay cunigan Portugiiska gabgablaha. Waxay dhaheen kooxda Spurs ma u baahninbo. Way jirta xilli aan xiiseyn, laakiin lacagta Milan ay ku rabto 70 milyan oo euro gaaray iyo Leao oo bandhigiisa hoos u dhacay tan iyo bishii Maarsa, bandhig xumo ku jira, World Cup wacdana aan ka dhigin. Macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi maba yaqaan laalaab, wuxuu dhahayay AC Milan ciyaaraankiina ma rabno, meel kale aad u raadsada. Ninkan Leona waraa ka tagay, 27 jir ah. Bilowgii xagaagan wuxuu dhahay kooxda Milan kuma laabanay, new challenge aan u baahnay, isbedel cusub iyo inaan meelo kale ka qaraabtay, horyaal cusub aan aado. Wuxuu dhahay Milan waa ka tagaa, weliba waxaan aad u jeclay uu ka dhawaajiyay Premier League iyo La Liga sida uu sheegay. Tottenham Hotspur ninkan waxay dhaheen raalli ah kuma qaadano, waxaan sugan doonaa marka cidda kale qalqaalo u geli doonta ama qaadan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa.
Sheekooyinka ugu waaweyn transferka waxaa qayb ka ah imaanshaha ninkii ahaa Jose Mourinho. Waa ka sheekaysanay tababarka Madrid imaada xerada Valdebebas, shaqadiisa uu guda galay iyo waxaa isku soo aadaya Vinicius Real Madrid way gadaysaa in la dhahe, sababta Vini wuxuu guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Madaxweyne Perez qorshihiisa wuxuu ahaa doorashada markuu guuleysto shakhsiyaadku hore dabcan ka magacaabayo uu dhahayo qandaraas kordhinta way qaateen. Vinicius ka mid ah, Rudiger qandaraas kordhin waa sameeyay, ciyaartooy badan waa la keenay, laakiin Vinicius weli waa la isbari la'yahay, sababta mushaar badan ninkan uu dalbanaya, mushaarka Mbappe kale. Marka madaxweyne Perez haatan qaati uu ka taagan yahay, sida haatan shabakada caanka AS ay daabacayso. Vini waxaa leeyahay dabcan ciyaaraankan waxay u badan tahay Madrid inay xagaagan kaashi doonto. Halkee ayuu aadi karaa? Man City oo kaleeto waxaa leeyahay, Manchester United, Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich. Xitaa waxaa macquula sida AS ay daabacayso in la dhaho haye Vinicius qaatee, Olise nagu soo wareejiyay. Markaas taa Bayern faa'iido qabeen wallahi inaan Vini la heli karin, laakiin kolley waxa waa aan sugano qaabkay Madrid u gadayso. Xitaa majalada caanka Daily Mail haatan waxay soo daabacayaan Real Madrid weighing up selling Vinicius. Micnaha Madrid xitaa hadda waxay qorsheynaysaa inay Vini ay gadaan. Kuwa Ingiriiskan waa hadal hayaan, kuwa Spanishkan waa soo daabaceen. Viniciusna xulka Brazil waa ka warqabnaa, hadda dhow waxay kasoo hareen koob adduun, fasax uu ku maqan yahay 25 jirka. Marka hadduu qandaraas kordhin sameyn waayo ninkan waa la gadaa. Jose Mourinho xitaa waaba jeclaan ninkan in la gada, sababtu waxay tahay meesha laba atoor intay joogi lahaan Vini Mbappe in mid laga takhaluso waxaa waa dana ugu jirto ninka odagaa lagu magacaabo Jose Mourinho. Sidoo kale xitaa journalista lagu magacaabo Roman Alvarez oo Radio Marca ka tirsan wuxuu leeyahay waxaa muuqato si joogitaanka ninkan uu jooga aad inay u yartahay ama rajaxumo waxaa jirta uu ka dhawaajiyey in ninkan uu qandaraas kordhiyo. Sidaa darteed waxaa macquul u leh kooxda Madrid inay suuqa soo dhigaan Vinicius, lacag adag ay ku helaan, inkastoo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Marka aragtidiina ka dhiibta, ma laga yaaba inuu Vini sii joogo mise waa la gadaa isleedin? Idinka idinku soo celiyo saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan ee transferka qeybka kii ahaa Ollie Watkins oo weerarka ka ciyaara kooxda Aston Villa dhinacaas iyo gudaha Turkiga haatan baadi goob lagu jiraa saaxiibayaal, si lasoo daabacayo, oo weliba kooxda kubadda cagta waxaa leeyahay laba kooxood oo Turkish ugu saameynta badana baadigoob ugu jiraan. Inkastoo Villa culeysa haystaa nidaamka dhaqaale wanaagga iyo UEFA in u hoggaansamaan ay qasab tahay, waxaa la ciyaaraankan inay kaashaan u badan tahay, haddana kaba maarmaan. Tan iyo 2020 ayuu ka tirsan yahay kooxda, wuxuuna ka mid yahay xidigaha kooxda ugu muhiimsan. Watkins waxaa le marka Fenerbahce oo weeraryahan baadigoob ugu jirta, qalqaalo xoogan ugu jirta, xitaa Galatasaray il gaar ay ku hayaan, laakiin naadiga sida serious ku rabaan waa Fenerbahce. Ciyaaryahankan 16 kulan u ciyaaray, 16 kulan ugu dambeysay kooxda Spurs u ciyaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadane, 13 gool oo shabaqa gaarsiiyay, asigoo kooxdiisa ka caawiyay inay ku guuleystaan Europa League, waana markii ugu horeystan iyo sanadii 1996dii ama 30 sano kadib ee ku guuleystaan kooxda koob. Sidoo kalena kaalinta afraad ay ku dhamaysteen ayagoo xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ciyaara. Marka Watkins asigana mustaqbalkiisa saaxiibayaal sida uu noqon doono lama hubo. Dhinaca kale Milan si rasmi ah usoo bandhigan difaaca Isbaanishka ee Lazio kasoo qaateen Gila. Waa imaaday Mario Gila, si toosa loo soo bandhigay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay kusoo biritaanka Rossoneri, waxaan rabaa inaan guulo dahabi la gaaro. Milan waxay ku qaateen 25 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doona difaacan dhexe. Lazio dabcan waxay kasoo qaateen naadiga Real Madrid 2022. Sidaa darteed lacagtan 25 milyan oo euro ama 30 milyan oo euro iska dheh oo ay Lazio ka helayaan ee ninka lagu magacaabo Gila, 50% Real qaadan doonto, lacag gaarayso 15 milyan oo euro ayay ka heleen. Waa Spanish talent tayo wanaagsan. Nambarka 34aad ee kooxda Milan siiyeen. Qandaraaska uu saxiix wuxuu ku ekaan doonaa June 2031 sida la xaqiijiyey. Gilan wuxuu qayb ka noqday saxiixyada kooxda Milan ee sameysay. Waxaan rajeynaya ka dhawaaj inaan kooxda Milan caawiyo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan la shaqeyn doono tababaraha cusub ee kooxda imaaday Ruben Amorim iyo maamulka Milan. Wuxuu leeyahay new chapter ii bilowday, waxaana ku kalsoonaya kooxda Milan noqon doonta naadigii aan guulaha la gaari lahaa. Difaacan xitaa Napoli qalqaali ugu jirta, laakiin asigaa doortay inuu kooxda Milan kusoo biray. Marka Milan ninkan waa u hiiliyay sida muuqato, difaac fiicanna waa soo qaateen. Goncalo Ramos kasoo bixiyeen 80 Milan, ninkan 30 ay kasoo baxsheen. Adiga labadaa markii laisku daro 100 milyan oo euro Milan waa qarash gareen. Alla ilahay, Milan oo xilli ciyaareedka Champions League la'aan ku dhacday, hadda sida lacagta u bixinayaan qorshaha ay wadaan, waxaa muuqata Amorim in loo dhisi doono koox adag si xilli ciyaareedka soo socda ugu dagaalgalo ku guuleysiga horyaalka. Marka idinkana aragtidiina ee saaxiibayaal ee ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.